Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, soo dhowaada, soo dhowaada. Barnaamijka qorshe ay iguma jiro inaan soo galo. Yeel kaleeda xaaladda degdega ah aad la socotaan. Ninkii Dabacasar ahaa, shiikheenii weynaa, Ilaahay baa weyne, waxgaradka ahaa, casharada fiican inoo waday, Soomaaliya o dhan uu dhexeeyey, waa la socotaan dhibaatada lagu sameeyey, waa la socotaan xaaladiisa. Waxaan doonayaa inaan Dabcasar xaaladiisii halka faahfaahin wararkii ugu dambeeyey idinka siiyo. Goor dhoweytaan dadka agdhow la hadlay qadar 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ka hora. Xaaladiisu xaalad adag weeye sida lay sheegay. Afhayeenkii beesha Daarood baa live ah oo aan wareysanaynaa. Live buu hadda halka kasoo gelaya. Afhayeenkii Daarood waa wareysanaynaa. Baaq buu rabaa inuu maaragtay u diro waxgaradka maaragtay reer Sheekh Isxaaq ama Idoor ama Isaaq, nin kastaasuu u yaqaan. Marka xaaladda Dabacasar baan ku horeynaynaa. Ninkii Dabacasar ahaa Hargeysu tegey, saa la socoteen. Dhaawacyada soo gaaray waa la socotaan, boggiisa waad ka aragteen. Ninkaas si xun buu wuxu qabaa, surku waa jaban yahay. Hadda waxaa taleefonka ka dhigay nimankii gacanta ku hayey. Surku waa dhaawac buu ka qabaa, halkaa qadaadka ah baa laga feeray, halkaa surka ah waxbuu ka qabaa, madaxa waxa weeye xagga dhinaca dambe ah oo ubucda maskax jirka ah, halkaa laftigeeda xididaa loo malaynayaa inay qarxeen. Isagoo intaa oo dhib ah loo geystay, xiniinyaha uma noola, meeshiisa saytuunta iyo inay hoosta u nooshahay. Nin oday oo 60 ku jira xiniyihiisa maxaa laga taabtaa? Meelaha isagoo ka hadlay maqli jireen, markaasi waxay moodeen inuu nin nool yahay oo wax ku hareeno yuu wax dambe dhalin bay dheheen. Xiniyihii waa ka tumeen sidii rati, maxaa ku dhahday, orgi maaragtay la tumayo. Xiniyihii waa ka raqdeen, waa barareen sida hadda la ii sheegay. Iyadoo ninkaas waxaa dhibaato ah qabo baan dhakhtar la geyn, uu baxsad yahay. Guri hadda xaafad magaalada Jigjiga Yar iyo maaqan wax lagu sheegayey, ya afku iga boobine, xaafad magaalada ka mid a Hargeysa buu hadda ku jiraa, gacankugabad ku yahay, qol yar buu ku jiraa. Xaaladiisu waa halis weeye. Magaalada kantarool kasta waa loo taagan yahay, meel uu ka baxo ma leh, meel uu u fakado ma leh. Ninkaasi shurbadaa laga dhigay, shurbadda. Waxa halkaa ka dhacay Hargeysa maanta, waxaa ka dhacday wax ummadda Soomaaliyeed horey u aragtay, taariikh ku aragtay, laga sheekeeyey, loo soo joogay, midna ma aha. Nin birimageyde ah, birimageydada ummadda Soomaaliyeed waa ixtiraami jirtay. Birimageydadu waa ninka martida ku ah, waa ninka sacabooleyda ah oo gurigaaga jooga isagoo faramaran oo aan kula tabar ahayn. Ninkaa oo kale birimageyda la oran jiray. Cadow kasta iyo xumaan kastoo idinka dhexaysana in madaxaa la saari jiray. Waxa weeye waa la dhergin jiray, waa la nooli jiray, yaa jicsin baa la siin jiray, xeradu ka yimaa lagu simi jiray. Intii reer Sheekh Isxaaq maanta waa dumiyeen. Annagu halkaa maamul baa ka jiro oran mayne. Maamul hadduu ka jiro maxkamad baa la geyn lahaa. Waxa 5 cishuu dhex joogay, maxaan ku idhahdaa, waa tarxiili lahaayeen, airportka ka celin lahaayeen, maxkamad bay geyn lahaayeen, maxaan ku dhaha, markhaantiya keeni lahaayeen, waxyaaba badan baa ka horreysay. Laakiin in sidii maaragtay wan goosada ari goosamay oo dhidar meel cidla ah ka helay saa inta loo qabto ninkii tuu taagaba maanta la jebiyo la khalqdo, wax meesha ku jirtay ma ahayn. Afhayeenka Daarood baan hadda soo qabanayaa, isagaa maaragtay la hadlay, baaqna reer Sheekh Isaaq u diraya, waxay ka yeelayaan iyo maaragtay ninkaas magtiisa meeshay u raadsan lahaayeen haddii maaragtay saa ku tago, isagaa ka hadlaya, ka hor dhici mayo. Laakiinse waxaas maanta Hargeysa ka dhacay, reer Sheekh Isxaaqoo dad sharaf la ahaydeen, sharafiniima aha. Oday 80 jiray inuu maanta idinku dhex ooyo, idinku dhex ooyo, Dabacasaroo 80 jira oo idinku dhex ooyo, oo waxaan ku idhi aa garaacdaan oo dhakhtar geyn weydaan, sooriya warkeed ha jire, oo idinka dhex barooranayo oo idinku dhex ooyo, ruuxaas ma nasabnima? Gunnimada waa laga carari jiray, gunnimada waa laga carari jiray. Ya gobta Soomaaliyeed baa laydinku xaman jiray. Maanta gunnimaa dhex fadhidaan, dhiiqo baa dhex fadhidaan. War ma Dabacasar oo 60 jira oo sodog ah oo aaboowe ah oo aabe ah oo birimageyda ah oo martiini ah oo sacba maran ba kuwaa waxaa laga sheegayey waa Mareexaano, waa dadkii maaragtay nala xasuuqay. Wartee 50,000 baa nala kadee baa lahaydeen. Ma nin baa marka 50kii gooya? Ma nin baa gooya? Markaasaa luqunta jabsanaysaan, kaga samraysaan ila 50 dowlad baa nala dirirtaa lahaydeene. Ma shaksi baa nala diriray? Maya. Ninka la yidhaahdo Dabcasar wadaad buu ahaa. Waktigii kacaankii Soomaaliya wuxuu ahaa tabliiq buu la socday. Dabcasar tabliiq buu la socday oo wallaahaya tabliiq buu la socday. Dowladda Siyaad Barre habeen xataa meel ay joogto ma seexan.
Tabliiq buu la socday. Dadkii dowladda Soomaaliya ku jiray rajiim bay ahaayeen isbaahaystay. Muusa generaal ku qaatay, coronel ku qaatay. Maxamed Xaashe, maxaa ku maxaa Kaahinka wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay baa ku qaatay, coronel ku qaatay. In maanta la yidhaahdo Dabacasar waa faqash Daarooda oo Mareexaana oo waa dadkii 50-kayaga ku laayay loo dilo oo Hargeysa loogu bahalkayo, gartii aa idinku wadateen ba idinka xumaynaysaa. Ya garki maanta maxaa la gor imanaysaan? Maxaa waana layseen bay awal ahayd laba qolo oo waxa weeye dowlad baa nalayso difaaca isugu jira ahayd. War ma shaksi baa 50-kii kuna sheeganayseen gooyaha reer Sheekh Isxaaq? Marada idinka dhacday maanta, marada idinka dhacday inuu nin 80 jira, Sheekh Dabacasar oo 80 jira oo afarta faatixaba xafidsan, maanta uu idinka dhex ooyayo. War maxay tahay gobnimada inay hartay? Maxay tahay gobnimada inay hartay? Disheen, garaacadeen, idinka dhex ooyayo, dhakhtar geyn, shaafad ku duubin, surku jaban yahay, madaxa dhig kaga furmay, xiniyuu go'an yihiin, saa sidii maaragtay kaarihii saa loo jiiray. War maxay tahay sharaftaa leeyihiin? Xeer islaam ma xeerin, maxaa ku dhahdaa, xeer caalam maaragtay uma xigsan, mid Soomaalinimo waxa weeye ma xigan, dhaqankii Soomaaliyeed maaragtay uma eegin. Waxa aa samayseen maanta waxa ummadda Soomaaliyeed qaadanayso maaha. Dadka Somaliland anu oran mayo qabiil, reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. Dabacasana waa maqlayseen, idoor baa idilay, Isaaq baa idilay, ii qabta buu lahaa. Waxa weeye Somaliland maamul Daarood nus ka yahay weeye, waa Hartibaa nuska ah. Maanta hadday ahaan lahayd maamul loo siman yahay, Dabcasar waxaa halkaa kuma dhicin, inuu adeertiisa ku badbaadi lahaa, in adeertiisa shab ku tuman lahaa. Ya waxay ku caddaynaysaa maamulkaa maamul reer leeyahay inay tahay ku caddaynaysaa. Way dadka Hartiga ah oo Dhulbahantaha leh oo Warsangeliga leh oo Hargeysa jooga maanta inay ka wada goostaan weye. Yar ka dhaqaaqa meesha, xero gun baa fadhidaane, nacala talla caleyk baan idinku nidhiyay. Haddii ina adeerkiisaa maanta wejiga looga fiqay, war maxaa inii yaalla meesha? Maxaa inii yaalla? War ma layni ka waayey Cali Khaliifna ku daro mid ninkaa ku hagoogta? Maanta ma layni ka waayey? Maxay tahay? Maxaa dowladda ku leedihiin? Mee wasiiradii iyo wixii magacyadii fufta ahaa oo beenta ahaa oo maaragtay laynii magacaabay? Meeye kuwaasi maanta? Dabcasar oo odaygii Daarood u weynaa oo boqorkii Daarooda maanta maydinku baxsan waaye? Maydinku baxsan waaye maanta? Ya nin isu dhiga ma laydinka waaye oo maaragtay kanu maaragtay Baashi guddoomiyaha baarlamaanka ahaa kanuu noqdo, cadamigii wasiirka gaashaandhigga soo noqday kanuu noqdo, nin isu dhiga wixii ku dhacaya Dabacasar isagoo ku dhacan raganimay ahaan lahayd, 10 daraja maanta loo xiri lahaa. Magac dil baa Hargeysa ka dhacay. Ciddayse laakiin ay u daran tahay waa reer Sheekh Isxaaq wey, reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq. Afhayeenkii Daarood baa soo socda hadda. Afhayeenkii Daarood isagaan wareysanaynaa, isagaan wareysanaynaa, isagaan wareysanaynaa. Afhayeenkii Daarood baa reer Sheekh Isxaaq fariin u diraya adag suu sheegay. Haddaan soo qabanaynaa afhayeenkii Daarood baan soo qabanaynaa. Halkaa wixii ka dhacay maanta, aqoonsigii maanta aasteen, maanta aasteen. Hargeysa oday 60 jira hadduu ku ooyayo, war aqoonsiga inii haray muxuu yahay? Aqoonsiga idiin haray, aqoonsiga idiin haray muxuu yahay? Ya muxuu yahay aqoonsiga inii haray? Ya aqoonsiga ka rabtaan? Adduunka xuquuq aadan baa aqoonsiga laisku siiyaa. Waxaad ka cabanayseen oo diyaaradana la kursheeyey inaan nin 60 jiro oo biro ku kutubaya maanta aa xiniyii shurbadda ka dhigteen, araxda jebiseen, surka kala goyseen, qadaadka jebiseen. War ma waxaas aqoonsi lagu helaa? Beesha caalamkaan gaarsiinaynaa, Qaramada Midoobaan u qoraynaa, meel walba waa geynaynaa. Waxaa Hargeysa maanta ka dhacay South Sudan kama dhicin. Waxaa Hargeysa maanta ka dhacay South Sudan, South Sudan kama dhicin. Waxa halkaa maanta Hargeysa ka dhacay, ya waxa ka dhacay xasuuqa halkaa maanta ka dhacay, Rohingii, Bangaaligii, xataa kuwii laga bahalkayay lagama bahalkayn. Nin magaaladii dhex jooga oo halkaa oo laysu qabtay oo la jabiyey oo daawadii maanta loo leeyahay. Ya isuga, isuga, afayeenkii Daarood baa soo socda. Isuga, isuga. Wayo way wayo way wayo way, maxaa maanta halkaa ka dhacay? Tolaayo, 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 tolaayo. War mee Baashi? Mee Cali Khaliif? Heshiisku galay kuma jirin miyaa Daarood kale in la damaanad qaado? Miyaanu ku jirin? Maxay tahay waxa kani? Midda kale, reer Sheekh Isxaaq miyidin isqaban karin haddii ciidamadiina khaldameen? Haddii Muuse oo khayr aan lahayn oo mufsid ahaa oo mujrim ahaa oo in wax la laayo maaha cilmi kale aan soo baran, ya haddii ay waxaa ku kaceen, ganacsatadii meeye? Aadan siirihii masaajida ka qaylin jiray mee? Dahabshiilkii ganacsiga ahaa oo lacagta Soomaaliyeed ka dhigay mee? Meeye? Maa ninka u tagtaan? War bal laysaba maa dhakhtar geystaan? Ma dheerana kana ugu dartaan? Maa bal horta dhakhtar geystaan? Maxkamaddu waa idin dambaysay. Ninkii in la garaaco oo saacaddaa misena gacanka isagoo dhafoor walbaa jaban yahay uu saacaddaa qol ka soo barooranayo. War caawa horda nooma eka haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Waxa halkaa ka dhacayna jariima weeye.
Soomaalina nabad heli mayso inta sidaa maaragtay qofka qof Soomaaliya saa loo bahalkaynayo. Xaggee aqoonsiga laga helaya? Xaggee aqoonsigu jiraa? Xaggee aqoonsigu jiraa? Adduunka waxa lagu war naga daayay nacal ashiidaan ku yaal reer Sheekh Isxaaq. Har maxaa samayseen maanta? Ha hoyo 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 hoyo, har maxaa samayseen maanta? Maxaa samayseen? War miyayna isqaban karin? Miyayna isqaban karin? Cooldoon baa ninkaas ku joogay. Cooldoonna maanta dhoofay. Maantaan wacay, haddaan wacay. Cooldoon mee? Maanta Muqdisho ka degay baa la yidhi. Awalba shantii cisho halkaa joogay Cooldoon baa waxa weeye waxaa la yidhi uu ahaa maaragtay difaac u ahaa. Marka war ka kaca meesha. War adduun magac baa ka hara. War caana qabtay dabadoodaa la qabtaa. War ka gaara, war ka gaara, war kaca, war kaca, war kaca, war kaca inta goorgoor tahay. War kaca, war kaca, war arrinta isdaba qabta. War ninka dhakhtar geeye. War ninku yuuni ku dhiman. 100 halaad weeye, yuuni ku dhiman, yuuni ku dhiman ninku. 100 wallaahi noqon mayo kan, weliba noqon mayo 100. Waa dad, waa waxyaabaha noocaa ah Soomaalidu xataa kama heshiin jirin. Ya waa noocaan laga heshiin weye. Mahadhada halkaa ka dhacday waxyaaba aan laga heshiin karin weye. Soomaalidu taa oo kale xataa kama wada hadli jirin. Waa waxyaabihii laysugu go'i jiray weye. Ya waxyaabihii laysugu go'i jiray weeye. War maanta gabadhiina u tura, war magaciina u tura, war gobnimadiina u tura. Ya war maanta, war intaa u tura, war intaa ilaashada, war intaa ilaashada. Qor iyo xero, qor iyo xero beela. War intaa ilaashada, war intaa ilaashada. Afayeen waa ku sugayaa, afayeen waa ku sugayaa, afayeen, afayeen.
Waa ku salaamayaa.
Soo gal, soo gal, comment ii soo qoraan. Afayeen ku soo qabtay, soo gal. Maaragtay reer Sheekh Isaaq nus baa ku daawanaya. Waxa weeye bal ninkaa meesha u raaci doontaan aa sheegateene. Soo gal afayeen, comment ii soo qor, comment ii soo qor afayeen. Ha, waa ku daawanaya. Ha, soo gal, soo gal afayeen. Marka waxa weeye tan waa tii Soomaalidu isugu go'i jirtay weeye. Waa tii Soomaalidu ay isugu go'i jirtay. Ha, waa kan afayeenka hadduu yimi, afayeenka hadduu yimi, waa kan. Ha, hadduu yimi. Ha, waa tii aan laga hadli jirin wey. See wey afayeenka Daarood wey. Ha, war afayeen isku du kaamirada, isku du afayeen, kaamirada isku du afayeen.
Soo iguma duno, caadi maaha, miyaadan sheedin?
Maya, gidaar cidla aan u jeednaa afayeen. Xoogaa xaggaaga isugu du, xagga isugu du. Kuma kaamir sul
Kaamiro soo
Waka afayeenkii beesha Daarood, Suldaan Maxamed Yuusuf Cabdi, soo dhowow. Ummaddii Soomaaliyeed oo reer Sheekh Isaaq u badan waa ku daawanayaan. Wixii Hargeysa ka dhacay, Dabacasar jugtii ku dhacay, see u aragteen?
Aad baad u mahadsan tahay, Shiino. Runtii Cabdiraxmaan Dabacasar loo yaqaano wixii kaga dhacay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Wax loo baahan yahana ma ahayn, wax dad Soomaaliyeed isku suubiyana ma suubin reer Hargeysa. Waxaanu leenahay waa laydinkula xisaabtamayaa Dabacasar. Dabacasar waa nin Daarood ah, labada garba wayna ka xigaan Daarood oo waad og tihiin, dadku way isyaqaaniin. Marka Dabacasar waa laydinkula xisaabtamayaa. Cali Khaliif Gallayrna aad baan ugu mahad celinayaa. Dabacasar waa in adeerkiisa waa u hiiliyo wixii war meesha miyaadan garanaynaa taagan tahay. Marka waxaan leeyahay ragga jooga oo Hartiga ah iyo ragga ugaadeenkaaba, hadda Dabacasar waa nin Daarood Ismaaciil Jabardiya, idinkaa laydinka rabaa waxa ay u geysteen reer Sheekh Isaaq iyo sida ay ula dhaqmeen. Aad iyo aad bayna saldanadu u cambaaraynaysaa arrintaa, aad bay u cambaaraynaysaa, wax la qaadan karana maaha, Shiinow. Intaasaan marka baaq u dirayaa, waa laydinkula xisaabtamayaa, ragguna hadda waa xisaabtamayaa iyo hadda ogaada.
Waa laydinkula xisaabtamayaa, xagga bari iyo dhinac walba wayna ka jirnaa baa tiri. Taa micnaheedu waa soo duulaynaa miyaa? Ma duulaan baa qaadaysaan?
Kolleyba waa nin ragoo hadde rag buu ka dhashay, ma garatay? Isaguna hadda wuuba sheegay oo markiibuuba sheego wuxuu war Isaaqow, war ninkaan ahay waa garanaysaane, qoriga ha igu faanina buu yidhi. Markii buu hadlay oo sheegay hadalkiisina hadde waa la soconnay. Haddee waxaan u sheegaynaa kolleyba dadku inuu xisaabtamayo. Waxay Isaaq ku xisaabtamayaan oo intaa u ordayaanna waa Daarood weeye, oo guri walba iyo meel walba ay ciidan u geynayaan siday Daarood u heli lahaayeen. Marka ninkaan hadde waxaa jiidaysaana waa Daarooda, xisaabtama, ogaada.
Waa gartay suldaan. Somaliland annagu maamul baa sida sheegtaan maamul weeye. Adiguna waxaa leedahay reer Sheekh Isaaq baa ninkaa dilay ninka. Marka ma maamulka Somaliland baa u raacaysaan caawa hadduu baxo, mise reer Sheekh Isaaq oo Isaaq oo Idoora u doonanaysaan?
Meesha maamulka reer Sheekh Isxaaq weeye, meesha reer Sheekh Isxaaq baa lagula xisaabtamaya. Dadku waa qabaa'il oo waa reer reer weeye. Intaasaan leeyahay. Marka waa laydinkula xisaabtamayaa baan hadalkayga kusoo jebinayaa.
Waana ka xunnahay waxaa meesha ka dhacay, waan cambaaraynaynaa. Brofesor Cali Khaliif Gallayrna waan u mahad celinayaa. Nin walaalkii yidhi hoog allaa badaya siduu ugu hiliya baan isagana ugu mahad celinayaa, laakiin waa ka sugaynaa isagana insha Allahu tacaala. Rag horena hadda xisaab waa jireen oo rag hore baa saa loo kar dharbaaxayo wax loogu dhuftay oo aan xisaabteena ugu jidhay oo aan haddaba aan ognahay, ma garat?
Waa gartay. Marka haddii ninkaasi gacantaa uu ku baxo oo gacan idoorsaa ugu baxo oo tii allaba u timaado oo waxa weeye Ilaahay iyaga ku sababo, maxaa idinka qorshe ah?
Waxaad nooga qorshaa waa tashanaynaa, haddii Ilaahay qadaro waa tashanaynaa. Ragguna way is yaqaana, waa la isgaranayaa, la isu dhuuba maayo. Intaasaan leeyahay. Marka hadalka intaasaan kusoo koobayaa. War ninka dhakhtarna ha la geeyo, hana la daweeyo, intaasaan leeyahay. Waadna mahadsan tahay, Shiinow.
Raggu waa is yaqaanaa baa tiri. Muusena maalin dhaweytuu hadlay, wuxuu yidhi annaga weligeynana kama adkaano. Maalin dhaweytuu Majeerteenoo reerkiina ka mid ah ka soo jeedo u hanjabayey, waxa weeye awowayaashaya soo waraysta, cid walba waa jiiri jirnay buu yidhi. Adna hadda waxaad leedahay waa labadiinuba waa faanaysaan. Taariikhda hore haddii la maaragtay dib loo raaco, labadiina kee waxa weeye legdinadka ah?
War taariikhdu waa isqoraysaayo, dadku ma qarsano.
Halo. Ha, suldaanka waa soo celinaynaa. Xaaladana Dabcasar laftigiisii baan hadda soo qabanaynaa hadday noo suurto gasho. Waxa weeye kolley xaalad adag buu ku jiraa. Dabcasar waa soo qabanaynaa, haddaan soo qabanaynaa hadday noo suurto gasho. Kolle hadli kari mayaa la yidhi, haddaan la hadlayey dadkii la joogay. Marka suldaanku waa inoo soo noqonayaa. Dabcasarna cid baa inoo ku maqan, ugaaskii Mareexaankana waa laynoo ku maqan yahay. Soomaalidu qabiil weeye. Dad baa hadda halka ka hadlaya oo leh maxaan ku yidhahdaa qabiil, maxaa arrinta uga dhigaysaa? War Soomaalidu waa qabiil weeye. Haddii wax la istaaro nin walbaa ninkiisu tagaa. Weligeed Soomaalidu saa dhaqan lahayd. Dabcasar haddii maanta halkaa lagu jijiiday, waxa ku jijiiday waa maqlayseen, idoo Isaaq wey, Hargeysa Isaaq wey. Ninkii halkaa ciddii ku jeejitay Isaaq wey, isaguna de garac noqon mayo, nin Daarood oo Soomaali baarkeedii aba noqonay oo sida Ismaaciila ama sida Daarusa u taqaanin ama Mareexaan badhe uu noqonayaa. Marka dee haddii qabiil noqotay oo arrintii la qaawiyey oo ninkaa bermageedada ah Hargeysa maanta saa loogu jiiday, isagoo marti ah, isagoo maaragtay wax walba Hargeysa ka ahaa, isagoo 60 jiray, isagoo 30 la ah, isagoo xidid la ah, isagoo xigaa la ah, isagoo wax walba la ah, haddii la qiimeyn waayo oo xeer Islaam loo eegi waayo, diin Islaam loo eegi waayo, oo xeerka dunida loo eegi waayey, oo dhaqanka Soomaaliyeed loo tixgelin waayey, oo Soomaali wixii ka dhaxayn jiray loo eegi waayey, oo maanta la garaacay oo weliba loogu daray inaan dhakhtar la geyn, oo weliba uu saacadda isagii baxsiga yahay. Bal eega, isagii oo dilan oo kood walbaa jaban yahay baa misena baxsiga. Waa garateen soo maha Soomaaliyey? Waa garateen soo maha? Marka adeerayaal, dadku daceeb maaha, nin walbaa ninkiisa dadku waa u tirsan yihiin. Suldaanku hadda suu hadlayay caraa ka muuqatay. Anuu kuma raacsanay ha lagu duulo iyo ha la dagaalamo iyo waxa anu lama qabo oo dagaal kuma fiicna. Haddii waxa weye 100 baa ku dhimanaya ama 1000 baa ku dhimanaya, ceeb weeye. Dagaal Soomaaliya waa kasoo daashay, laakiinse dadka in la isku ceebsado maaha. Nin walbaa nin buu yahay. Ya maanta Siilaanyo 80 buu jiraa, Isaaq hadday ka tagtana nin Habar Jeclaa wey. Muuse hadduu ninkaa xogaystay nin Habara wala, Isaaqa Habara wala, hadday ka tagtana Sacad Muuse awey. Ma garatay? Magaciisiina waa nin Daarooda sida reer diintigii. Marka Daba Casar oo iyadoo 2017-kii la marayo in loo dilo dowladdii kacaanka baa nin Mareexaan haysan jiray oo Hargeysa diyaarado ku duqeeyey in maanta loo dilo, waar wax ayaan darra ah weeye, wax ayaan darra ah weeye. Dowlad bay taasi ahayd, reer Sheekh Isxaaq baa u badnaa. Muusa darajada korneel ku qaatay. Daba Casar habeen ma seexan meel dowladdaas joogto, habeen uma dawaamin oo kama shaqaysan, ciidan uma noqon, shaqaale caadi uma noqon, kitaabkiisu sitay, tabliiq buu la socon jiray. Labada kee tahay in loo qabto wixii halkaa dowladda Siyaad Barre lagu eedaynayo, Muuse iyo Dabcasar kee tahay? Muuse tahay haddii garta la eegayo. La eegi maye, laakiinse qabiil baa meesha lagu socdaa, waa laisu xog sheeganaya, dadku waa kala gobsan yihiin. Waa la socotaan sanadkan sanadkii ka horreeyey nin la yidhaahdo Abwaan Gamadiid baa waxa weeye argixisada gabi ku taageeray. Garow waa lagu xiray, Boosaasaa loo dhaadhiciyey, afar oday oo reer Sheekh Isxaaqa u tegey, waa loo soo daayey, 50,000 oo Suuriyaa la soo siiyey.
Isagoo dambiile inuu yahay la og yahay baa loo soo dhiibay. Hargeysay kala soo degeen iyagoo Suuriyada iyo ninkii wata. Maalintuu airport ka soo degay baa Somaliland xirtay, ilaa ay hadda waa xiran yahay. Nin ciida gala abuu ahaa, waa garateen soo maaha? Marka saasaa dadku taariikh u kala qoraysaa. Annagu dadkaa nima kala xigaan, laakiin wixii dhacay saasaan u sheegayna in maanta reer Sheekh Isxaaqna iyagoo dowladnimo doonaya, iyagoo aqoonsi doonaya, iyagoo maaragtay faankaas ay ku jirto ya. Ha, waxaa soo hadlay gabadhii afhayeenka haweenka Daarood, gabar u hadlaysa hadda soo gashay. Haweenka Daarood gabar u hadlaysa baan soo qabanaynaa. Hahay, hadda soo gashay gabadhaasi, ha nagu darooran keliya dhahaya. Kolay buraamur bay rabtaa inay tiriso. Haweenka Daarood bay u hadlaysaa say sheegtay. Ha, gabar baa soo gashay afhayeenka waxa weeye haweenka Daarood rabta inay u hadasho. Halka waxa weeye bal haweenku say waxay ururiyeen, lacag bay ururiyeen bay la tahay, iyo waxay halkaa ka yeelayaan bay ka hadlaysaa. Meeday gabadhaasi? Haddaa laygu soo xiray. Gabar sida Daarooda weeye. Etoobiya ayaa loo dhiibay. Waa kan wariyihii reer Sheekh Isaaq, wariyihii reer Sheekh Isaaq baan soo qabanaynaa, wariyihii reer Sheekh Isaaq baan soo qabanaynaa. Haahey, isaga xaaladda Etoobiya loo dhiibay buu sheegay. Wariyihii reer Sheekh Isaaq weeye, wariyihii reer Sheekh Isaaq baan soo qabanaynaa, wariyihii reer Sheekh Isaaq baan soo qabanaynaa. Marka gabar afayeen waa muxuu ahaa magaceeda? Khadra, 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 Khadra Maxamed Cabdi, Khadra Maxamed Cabdi ma haye. Gabar Daarood u hadlaysa, hablaha Daarood u hadlaysa, eedii halkaa wixii maanta ka dhacay fulxumada lahayd. Waa ku jira, yaan la kala bixin. Gabadhaasaa waxa weeye hadda bal waa hadlaysaa. Marka gabadha intay waa laygu maqan yahay, hadday soo galaysaa. Marka wixii halkaa maanta ka dhacay, Ido Isaaq waxay hadday maanta ka daba tegi waayaan, khaladku waa dhacaa, dadku waa islayn jiray, waa laga xaali jiray. Arrintaa hadday maanta ka daba tegi waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi gabar gabarteed ka hari mayso. Reer Sheekh Isaaq may maqlaysaan? Wallaahi gabar gabarteed ka hadli mayso. Waxay dhaxal siinaysaa inaan gabdhahooda la guursan bay ka dhaxal siinaysaa maanta halkaa ka dhacdo. Allah, maxaan ku dhahay, shaydaan ku yaali. War ma waxa la yeeli karaa nin halkaasa? Waa wariyii Daaro, wariyii Isaaq weye, wariyii Isaaq weye. Bal waa la dhiibay ninkiiba hadda isoo qoray, Muuse adeerkiya. Sug hadda. Dad baa le arrinta qabiilka ka daa. War qabiil laga hadlimiyo, nin walba ninkiisuu noqonayaa. Muuse reer weeye. Soomaalidu wax kale waa waxa weeye, nin walba qaran Soomaalida amnigooda damaanad qaadaya ma jiro. Nin walba ninkiisuu noqonaya, ma garateen? Reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq maanta Dabcasar dowladda Soomaaliyeed oo ammaankiisa sugaysaa ma jirto. Soomaali qoys waxa weeye edeg edeg u kala fadhiyaa, reer walba xeradiisu ootay. Maanta reer ninka la yidhaahdo Dabcasar qabiil baa loo dilay, Daaroodnimaa loo dilay, Siyaad Baraa adeerkaa baa loo dilay oo aan aqoon, intaasaa loo dilay. Ma garateen? Intaasaa loo dilay. Maxaa loo dilay? Maxaa kaloo loo dilay? Hargeysa waa la tegi jiray. Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay? Soomaaliya o dhan Hargeysa waa tagtaa. Maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay reer hebel baa tahay, Mareexaan baa tahay, Mareexaan baa intaa naga dilay, intaasaa loo dilay. Ma garateen? Taasaa lagu dilay gabadhii afhayeenka. Isuga, isuga, afhayeenkii hablaha maba hayne. Intaa waxbay soo qoraysaana waa sheegaysaa, maba hayne. Wixii halkaa maanta ka dhacay hala isugo, hala isugo, hala isugo. Reer Sheekh Isxaaq maanta waroy ka jooga, waroy arrinta. Anu oday baan ahay, oday Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan u dhexa baan ahay. Maalinba meesha ka xun tahay waa tilmaamaa. Caawa waa caraysanahay. Gabadhii ma aqaan, makhadkaan aqoon ah Daarood xaggee kasoo gelisay?
Gabadhii Daarood u hadli lahayd baan soo qabanaynaa, suga. Marka reer Sheekh Isxaaq waxaan idin leenahay, war meeday yartu? Waa meeday? Hal gabay bay rabtaa, hal buraanbur bay rabtaa halka inay ka tuurto. Marka wax yar isuga, wax yar. Meeday yakhay? Dadkiiba waa naga sii kala daysay. Nacalaa shiidaan ku yaalay. Meeday iyada? Sebay adig naama sur gurigodan soo xiro, soo fariiso maysa kuma hayne. Meeday, meeday, meeday? Maba hayne. Meeday? Ah, war naga tagdhay, war naga tag, war naga tag, war naga tagdhay, ma hayno. War naga tag, war naga tag, war naga tag, war naga tag, war naga tagtay. War qod qod qod. Tan iyo wax yeelin dadba dadkii way kala dirtay. Ma soo socotay? Meeday? Oo wax yar, wax yar isuga, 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 wax yar isuga. Tolaa dadku, wax yar isuga. Marka Daba Casar reer Sheekh waxay isleeyihiin 100 geela bixiya. War 100 geela wallaahi looga tegi mayo, wallaahi 1000 laga qaadan mayo, wallaahi 10,000 laga qaadan mayo. Waa maqlisin afhayeenka Daarood, waa maqlisin. War ninka saa oo kale loo dilo maxadha weeye, ma garateen? Waa tii laysugu safeynka noqon jirta weeye, ma garateen? Wallaahi haddii Muuse Biixi lasoo taago looga samri mayo. Muuse haddaa soo taagtaan iyo Silaanya wada socda sidii damaankii, wallahi baan looga samray, wallahi baan maaragtay loogu qabanay. Ninka sida foo weligeeda dadku waxa weeye dad isku dhiman jiray shida male, sida foosha xun ee loo garaacay waxa weeye xabad qof waa lagu dhuftaa, ma garatay? Toori waa la geliyaa, ma garatay? Gaari waa lagu dhuftaa, waxa oo dhan waa arki jiray. Laakiin nin inta la qabto xiniyaha laga tumo, dhac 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 dhac, hay dhac, waa lama arag, ma garatay? Nin waxa weeye taa oo kale waxa weeye waa baktidil baa la dhahaa, baktidil waa tii aan laga samri jirin weye. Waxa la arkay oo la maqlay oo hore looga sheekeeyey oo la arkay intaa oo gole oo Soomaali ku garamayso baa soo fadhiyey 4 biloodii Abgaal iyo Habar Gidir udhexaysana ka garnaqay. Waxaa wax kale oo sheegaya, wax sheegaya taa oo kale ima soo marin ba. Taa wax sheegaya maanta Hargeysa ka dhacday taariikhda Soomaaliyeed wax ku cusub weeye, ku qormatay weeye. Wax garateen soo maha? Waxaasi wax ku qorma, wax ku cusub taariikhda ya weeye. Marka waxay yeelaysaan khayr Allah idin siiye reer Sheekh Isxaaqow, inti caano qabtay dabadooda la qabtaa. Ninkaa waxaa ku dhufatay karteen ku dhufatay, meeshaa ka garaaci karteen ka garaacday, meeshaa ka tumi jirteen ka tuntay, ma garateen? Ninkaas maanta gobonimada ka raaca, ha israacinina, Ilaahay ka baqa, ha israacinina ninkaa, ha israacinina. Okay, waatan afayeenka hablii Daarood u hadlaysay. Afayeenka hablii Daarood baa soo gashay. Waatan, waatan, waatan. Waraadhe afayeena, commenti soo qor, commenti aan soo qabtay afayeena war Soomaali oo dhan baa qoraysa commentiga, soo qor, soo qor, soo qor. Gabar Daarooda weeye, waxa weeye haweenka Daarood ba u hadlaysaa. Waa waxa weeye waa Khadro weeye, waa afayeenka Daarood hablahooda weeye. Marka meeday? Marka arrintaasi, arrinta halkaa ka dhacday, Dabcasar hadduu Habarkidir lama taabtin, wallahi waa u eg tahay. Meeday gabadhu? Haa, waatan haddaan soo qabanay, waatan, waatan. Haa. Soo dhawow, soo dhawow Khadra Maxamed Cabdulle. Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay afayeenkii dumar Daarood? Hallow afayeenad, afayeenka dumarka hablaha haweenka golaha haweenka Daarood, Khadra Maxamed Cabdulle, Soo dhawow.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calankii ONLFna waa ujeedaa. Kaamirada isku du, afayeenad, kaamirada isku du.
Kaamirada iskuma duweynay, ma u jeedaa sawirkii Qalbi Dhagaxna?
Waa ujeednaa, waa ujeednaa. Daarood weligood gobonimo dirir buu ahaa, waxa weeye yeelkadeeda maanta dawaco riftay. Bal warka keen, afayeenad, warka keen, xaaladaasee u aragteen?
Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamaya adiga asxaabta meesha kugula jirta, musharaxi shilinku reebay.
Waa gartay. Maanta dhacdadaa Hargeysa ka dhacday, ninkii Daarood ku jiray, Soomaali ku jiray, boqorkii shanta Soomaaliyeed ahaa, 60 jirka ahaa, shiikha ahaa, afarta faatixaba, Suuratul Yaasiin xataa qalbiga ku haystay, ninkaa wixii ku dhacay see u aragteen?
Aad baan uga xumay, aad baan uga xumay. Qof kastoo damiir leh iyo qof kastoo dhanqasha ku jirtana wuu ka xun yahay ninkaas wixii lagulaga dhaqmay. Waana fadeexad iyo bahdilnimo iyo gunnimo iyo waxa weeye dhaqan xumo aan hore loo arkin. Qof maskiina oo marti ah oo Soomaali ah oo waddankiisi joogo inay dawaca feenato waa arrin aad looga xumaado.
Waa gartay.
Ma ahan kolley aniga ma aaminsani, aniga ma aaminsani micnihii dadka Hargeysa joogo iyo ummaddaa meesha wada joogta Sheikh iyo Shariif bale inay ka wada simanta, laakiin Dabcasar dadka saaka helay ma ahan dad nasabad lagu tilmaami karo iyo dad caqli leh iyo dad garasho iyo bini'aadanimo iyo Soomaalinimo intaba ay ku jirta ma aha.
Hablaha Daarood haddaad arrintaa wax ma iska
Kolley anigu waxaan aaminsanahay waa dad dhiig Amxaare uu ku jiro.
Ma isku dayeyseen inaad la xiriirtaan ninkaa haddii jugahaas intay soo gaareen? Ma isku daydeen inaad la xiriirtaan?
Waa isku dayayna inaan la xiriirno, haddana waa ku tala jirnaa inaan la xiriirno.
Marka ma idiin suurto gashay? Ninkii waxaa la yidhi isagoo dhaawaca oo haddana baxsad yahay, waxa weeye hadba xaafad Hargeysa ka mida u hoyanayaa. Ma ninkaa inaad isku xiriirtaan oo meeshaa ka samata bixisaan ma isku daydeen?
Haa, waa ku tala jirnaa insha Allah, wuuna samata bixi, Soomaali iyo dadkiisii iyo irxankiisii buuna u tegayaa insha Allah.
Waa gartay. Hadda layfka Cabdiweligaas iyo Cabdi Ilayba waa daawanayaan, iyagaa labada dhinacba ka jiro ciidan hayste. Maxaa ugu baaqaysaa? Soo furta ma leedahay ninka? Ha loo gurmado ma leedahay?
Cabdiweligaas iyo Cabdi Iley midna uma baahno, waa laba Amxaar, waa Amxaar ladaaq, waa dhiig Amxaaraa ku jira, weji iyo wajuuhna male. Cadaabta Ilaahay ha ugu bishaaray labadaas. Laakiin Dabcasar waxa weeye Soomaali baa garab taagan. Xaqiiqatan markii loo hadlana Daarood weynaa garab taagan, markii runta loo hadlo hoos loo dhaadhaco. Anigu caawa waxaan ahay naag Daarood Ismaaciil, waa ka baxay wixii hore iyo baanbaantii.
Ninka waxa weeye haddii tii Alle u timaado, maamulka Somaliland baa u raacaysaan mise waxa weeye reer Sheekh Isaaq oo Idoora u doonanaysaan magtiisa?
Reer Sheekh Isxaaq baan u doonanaynaa. Waa 1000 nin magtooduu leeyahay, 1000 nin magtooda. Ma ahan Dabcasar nin laga hari kara iyo nin dheeldheela iyo nin hal nin u dhigma ma ahan. Waana nin qadiyad Amxaara ku dhimanaya, qadiyad Amxaara ninkaas lagu dilay. Waa Cabdi Ile iyo Cabdiweligaas iyo inta la ayniga ahna waa la qabaan.
Waa gartay. Afhayeenad, waxaan ku weydiinayaa, maamulka Somaliland Daarood baa nuska ah, waxa weeye Warsangeli baa jooga oo gobolka Sanaaga, Dhulbahanto Soole baa jooga, Hargeysa xilal culus bay maaragtay ka hayaan. Marka maxay ku dhacday in wiilna adeerkooda ay isu dhigi waayaan maanta oo lagu hor waxa weeye dharbaaxo, lagu hor jugajugeeyo?
Wallaahi Shiino, waa damiir xumo iyo dadnimo xumo weeye, ayagoo nin dad Daarood ah, ayagoo dad dhulkii ugu ballaarnaa meesha ku leh, ayagoo dad madaxdooda ay meesha joogaan, in nin maskiina oo in adeerkooda oo marti ah oo Soomaali ah oo wadaad ah oo cid uu wax u dhimay aysan jirin oo aan siyaasad ku jirin oo aan qadiyad ku jirin in sidaa loola dhaqmo, kolley dee ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Waanii cashar ugu filana ila tahay dadka maanta meeshaa joogay Daaroodka ku abtirsanaya ee Dabcasar sidaa loogu agalay. Kolley waana ugu filan. Kolley dadka ku soo xigana waa la yaqaanaa, ninkii qayrkiis loo xiiro waxaa la adiguna soo qoyso.
Haddee Daba Casar isaga laftigiisu khalad buu galay baa la yidhi. Baasho guddoomiye baarlamaan meesha ka ah feerkii ku dhacay oo Ciro ku dhuftay waa la ogaa, sidii meesha lagu karbaashay waa la ogaa. Marka isagoo ogaa ninkii ina adeerkii ahaa oo maamulka xilka ka hayay in Hargeysa dhexdiisa saa loogu karbaashay, maxaa isaga geeyey meesha? Muxuu ka doonay? Maxaa geeyey?
Isaga Waxaa geeyey xigtadiisa, xigaaladiisaa meesha degan, ilmihiisaa degan, dadkiisaa degan. Ma ahan qofka lama oran karo dhul Soomaaliyeed maxaa geeyey Shiina. Qofku Raas Kambooni ilaa Raas Casar qofku wuu tegi karaa, Gaarisuu tegi karaa, Jigjiguu tegi karaa, Jabuutuu tegi karaa. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, dadku waa dad Soomaaliyeed. Ma aha meel xuduud taala ma jirto. Shacabku meeshay doonaanay tegi karaan.
Ninkaa sida aan warka ku hayno waxa loo haystaa nin Daarooda oo Mareexaana buu noqday baa la yidhi. Isagoo Hargeysa joogu Siyaad Barre u duceeyey maaragtay, waa in adeerkiis baa dad badan Hargeysa ku laayay, 50,000 oo qof. Dee arrintii baa waxa weeye aanaa loo dilay baa la leeyahay. Marka Marka haddii idinku aano meelaha ka qabtaan, maxaa Hargeysa
Oo ninkaasi laftirkiisu muusan aaminsaneyn mowqif Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre wuu tegey, Allah u naxariisto, wixii uu ahaa iyo wuxuu qabtay wanaag iyo khayr ba uu la tegey. Ma ahan qof maanta joogo oo maskiin oo Hargeysa joogo oo caruurtiisii soo boqdo, dadkiisii soo boqdo, ehelkiisii soo boqdo. Ma ahan in Maxamed Siyaad Barre 30 sano qabri ku jiro in loo dhibaateeyo. Waa arrin bini'aadanimada ka baxsan wey waxa Dabcasar ay saaka kula dhaqma. Mana u malaynaya Maxamed Siyaad Barre inay tahay sheekadu, waa sheeko ay Amxaara wadato. Caawa hadduu dhintana Amxaaraa ninkaa dishay.
Maya, maya, maya.
Waa maxaad Etoobiya wax uga sheegtay, maxaad Cabdi Iley wax uga sheegtay Dabcasar caawa u dhibanaya?
War maya,
Soomaalida dhanna Etoobiya qabto. Shiino aniga caawa caawa aniga dhiigaygu 400 kor buu u dhaafay, wallaahi bilaahi.
Hor adiga mawduuca ka bedelay ninka kaamirada
Dabcasar arrintiisa aniga aad bay ii saamaysay, waayo maxaad Soomaali weyn u sheegtay qof bini aadan oo lagu dilayo? Ma arkin dhul Soomaaliyeed. Waxaan aniga caawa xaqiiqsaday wax Soomaaliya la yidhaahdo iyo dhul Soomaaliyeed midna inaysan jirin.
Waa gartay. Ninkaa marka idinku haweenkii Daarood daateen hadda waxa weeye wuxuu dhakhtar ku tago iyo maaragtay wax ururin iyo maaragtay hadda dhexda ma u xirateen?
Dhexdaanu xiranaynaa, dhulkaanu ka qaadaynaa, cirkaanu geynaynaa, waanu dawaynaynaa, hiil iyo hoobaanu la garab taagannahay. Wiilkaygii wey, waanu dawaysanaynaa, waanu dhaqaalaysanaynaa. Meel alaale iyo meeshuu doonuun Soomaaliya ka tagayaa lagu soo dhawaynayaa, ilaa Raas Kaambooni, ilaa Raas Caseer, ilaa Kismaayo, ilaa Jigjiga, ilaa Gaariso.
Maxaa la soo dhaweeyaa ninkii meelba kuma ogidine ninkii waxa weeye.
Ilaa Garawe, ilaa Gaalkacyo. Cabdiweli Gaasna kama taliyo meeshaan, Cabdi Ilayna kama taliyo, cuqubaha ku dhacde.
War maxaa soo dhaweysaa ninkii maanta meeluu ku sugan yahayba ma ogid baa leedaho, ilaa saacaddaa ma heline. Ninkii waxa weeye isagoo si xun loo garaacay oo xiniyaha xataa maaragtay laga tumay. Ninka horta xaas ma laha. Kuwaasi waxa weeye tabar dambe uguma harini, la garaac baa la yidhi.
Muxuu xaas haweystaa? Meesha xaaska laga haweysanayaaba laga garaaca, Shiino.
Hadda arrintaas arrin adag weeye, arrin adag weeye. Haweenka Daarood haddaad tihiin ma ka wada hadasheen arrintaa?
Adiga laftirkaaga aan ku su'aalay, maxaa idinkoo rag daarooda, adigu musharaxii shilinku reebaa tahay, xalana waa oga $20,000 baa lagu ballan qaado badda Soomaaliya lagu iibiyey. Laftirkaagu maxaad ka qabatay? Maxaad la xiriirtay? Maxaad qorshe oo u haysaa?
War anuu siyaasi Soomaaliyeed oo Soomaali u dhexeeyaan ahay. Anugu waxa weeye weriye Soomaaliyeedna waa ahay. Waxa weeye kiilkii dhinacay u laada kubaddu waa u laadaa, ma garatay? Marka idinka anuu inaan dadka ini hor keeno, aad dantiina u sheegataan baa u baarka.
Haye.
Anuu inaan ininkii life ini soo geliyo oo ummadda Soomaaliyeed ini horgeeyo iyo inaan dacwad ini galo reer Sheekh Isaaq maaragtay milafkiina geeyo, uma qaybsami karo.
Waad u qaybsami kartaa.
Ya Social media aan ku sugan.
Siyaasigu beel buu meesha ku yimid, kumaadan imaanin wax kale. Beel baad meesha ku timid, beesha Daarood baad meesha ku timid. Dabcasar waa nin Laftirkaagu maxaa kuu qorshe ah 20,000 ee doolar?
War tobankii kun oo haddaa khayr leedihiin tobankii kun 10,000 waar 10,000 oo baarlamaanka laisku diiwaangelin lahaa Salaad Cali Jiille hablaha Abgaal markay ka dhigeen, aniga waxay ka dhigeen waa waayey. Maxaa aniga ii sheegaysaa marka? Daba Casarna inaa wax
Maya. Markaan anaa ku garab taagan, markaan anaa ku garab taagan, anigu ninkaan garab istaaga wuu guulaystaa, waa og tahay.
Farmaajo isaga maxaa ugu baaqaysaa arrintaa? Daba Casar boos ma uga bannaan yahay?
Arrinta Dabcasar Farmaajo boos waa uga bannaan yahay hadduu ka hadlayo, ilamase aha inuu ka hadlayo.
Waa gartay inuu soo cambaareeyo beesha caalamka arrinta aqoonsi.
Farmaajo Waa ninka Qalbi Dhagax dhiiba oo Qalbi Dhagax iibsaday. Marka Qalbi Dhagax iyo Dabcasarna ma kala sokeeyaan.
Arrintaas aqoonsigii wax ma u dhibaysaa baa aaminsan tahay?
Ictiraafkiisa ma aha.
Ha, wax ma u dhibaysaa arrintaas?
Wax weyn bay u dhimaysaa, wax weyn. Dahabshiil baa badgalay.
Waa gartay. Waa gartay. Dadkii Somaliland ee lahayd Isaaq lahaa maamulka baynu wada leenahay oo Dhulbaante lahaa oo Warsangeli lahaa oo aynu wada dhisano oo qabiil aan ka tagno, maamul halkaa ka dhisano, Soomaali ka go'no, arrintaas iyadu ma saamaynaysaa? Cali Khaliif ma kula tahay inuu Hargeysa sii joogayo?
Cali Khaliif kolley anigu kuma ogeyn nin dhiig iyo ficilo xun. Kolley ninkaa waa nin, maxaan ku yidhaahdaaye, la ciilay oo ay majeerteen ciileen, laakiin ma aha nin dhiig xun, nin qadiyad xunna ma aha. Kolley waxay la tahay inuu arrinta Dabcasar uusan ka seexan doonin. Warsangeliga iyo Dhulbaantaha Hargeysa jooga caawane ha ku cibro qaataan.
Waa gartay. Marka marka ugu dambayntii maxaa ugu baaqaysaa?
Nin walba beel buu runta markaan isku sheegnaa, nin walba beel buu ku yimid meesha.
Ugu dambayntii waxgaradka reer Sheekh Isxaaq maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa xaal iyo xumayn iyo sabeen xirba inay ka bixiyaan ninkaa dhibaatada ay maanta u geysteen.
Ha, comment iga soo dhibo, kusoo qabtee. Sax, waa gartay.
Ilaa iminkana ninkaa lama daweyn oo cid ka daba tagta ma jirto oo cid ka hadashay ma jirto.
Hadda soo qor, hadda soo qor, sax.
Marka waanu cambaaraynaynaa reer Sheekh Isxaaq hadday meesha ay wejiga karaamo ku hayaan, ilamaba ahane.
Waa gartay, aad baan kuu salaamayaa Khadro Maxamed Cabdulle, afhayeenka hablaha Soomaaliye, hablaha Daarood. Waa salaaman tahay, waa ku salaamay.
In badanaan kaa qaada adiga asxaabtaada Shiin.
Waxa weeye haddana nin waxa weeye warsangeliya oo dadka Hargeysa maaragtay u dhuundaloola ah oo arrintaas ka hadlaya baan soo qabanayaa. Nin warsangeliyaan soo qabanayaa, dadka Somaliland wax kule ah, sida Muuse Bixi sheego, ile maamulka waa la wada leeyahay, inaan adeerkood halkaa lagu garaaco maanta balse uu arko baan hadda soo qabanayaa, oo maamulka Somaliland aad ugu dhuundaloola, wax badan ka soo qabtay, wax badan ka soo shaqeeyey. Ninkaasaan hadda soo qabanayaa. Haddaan soo qabanayaa, haddaan soo qabanayaa. Waa nin waxa weeye nin warsangeliya oo harti ah oo hartiga Somaliland jooga weeye. Bal waxay arrintaa ka geli karaan ninkaa, inay la soo baxsan karaan ninkaa, in adeerkooda maanta hortooda lagu tumay, xiniyaa laga qaraacay, maaragtay surka la jebiyey, maxaan ku rahdaa, jeegada la qaaday. Bal waxay u qabteen iyo waxay u qaban karaan buu ka hadlayaa. War qabadee qori xerbeera. De maa qabatid, qabo, waaba caadan kuusoo qabanay, kana qabanay, lifeka qabo. Qabo lifeka, qabo lifeka, lifeka kana qabanay. Ha. Waxaan soo qabanayaa hartiga Hargeysa jooga nin ah. Bal arrintaa waxay ka qaban karaan waddada uga furan maaragtay. Waa nin warsangeliya, maamulka Somaliland u dhundaloola, wax badan ka soo shaqeeyey, wax badan ka qabtay. Suga wax yar ii dulqaata. Wax yar ii dulqaata. Waxaan soo qabanayaa nin odaya Hargeysa jooga, Somaliland xilal badan ka qabtay. Haddana aan u malaynayo caawa inuu wareedhade maa qabato, waa kusoo wacay, waa kusoo wacay, maa leif ka qabato. Qabo kan maaha, kan kala qabo, kan kala qabo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadkiiba naga kala siidaa qori xirab, cid kale ma doona may. Dadkiiba naga kala yaacay. Arigaa Ilaahay yaqaan may. Wax yar ii dulqaata, waa soo qabanayaa nin odaya. Marka waxa weeye ninkaas waa heli waayey, waa heli waayey ninkaa. Marka waa isku Cali Khaliifa hadda soo qabanaya. Cali Khaliif, Cali Khaliifa la ii keenay. Waa yahay, waa yahay, wayna soo wacaya. Cali Khaliifa hadda soo qabanaya. Okay, Cali Khaliif haddaan ku soo qabanaya. Cali baan hadda soo qabanaya, Cali baan hadda soo qabanaya. Bal maxaa Hargeysa geeyey? Maxaa Hargeysa isaga geeyey? Bal sug hadda.